Waddadani ayaa gebi ahaanba waxaa laga maalgeliyey cashuurta laga qaado muwaadiniinta. Dhismaha waddadani Ceerigaabo ayaa shaqaalaha samaynaya ay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland, iyadoo qalabka lagu dhisayana ay leedahay hay-adda waddooyinka oo dowladda dhexe ay ka maalgelisay cashuurta muwaadiniinta.
Waxaa xusid mudan maalintii waddada tan la bilaabayay qalabkii ugu horreeyey la keenay inaynu weynay ciddii qalabkan kaxayn lahayd. Maanta qalabka waddada lagu dhiso noocay u tahayba waxaa inoo diyaarsan intaas oo shaqaale ah oo ku tababaran, hadday tahay cagafyada, hadday tahay iskarooyinkan waaweyn, hadday tahay kuwan shubaya daamurka, intaasoo shaqaale oo ku tababaran ayaynu maanta haysanaa. Runtii waxa weeye laba qodobunbaa xusid mudan. Qaranku hadduu isku tashado inaynu maanta ogaano inaynu wax qaban karno, iyo cashuurtii waxa weeye muwaadinka oo maanta muuqatay waxqabadkeedii.
Waddada ayaa dadweynaha isticmaalaa waxay ka helaan faa'iido aad u badan, waana kuwan qaar ka mida gaadiidayda isticmaala oo ka warramaya faa'iidada ay ka heleen waddadani.
Magacay waa Cabdirashiid Aadan Ismaaciil. Waddada berigii hore ninkii mari jiray ayuunbaa garanaya siyo maanta siday tahay dhifirka u dhexeeya. Marka waddada waa muhiimad, ummaddana muhiim bay u tahay, aad iyo aadna waa u fiican tahay. Qofkii markii hore yaqaano ayuunbaa garanaya, laakiin qofka kale maanta waxba ka garan maayo. Waxaana laga dhisay cashuurtii muwaadinka ee aanu bixinaynay, wax kaloo meel inooga yimi ma jirto. Dowladda ayaa dadaashay, dadaalkaa ugu weyna gelisay, maasha Allah.
Waddadan markii hore dhibaato badan baa lagu qabay. Waxa weeye Ceerigaabo to Burco waxaa loo socon jiray muddo wiiga ugu yaraan, marka roobabku jiraanna dee bil bay qaadan jirtay iyo wax lamida. Marka waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah, iminka waxa weeye waddadii way noo dhowdhowdahay. Waxaa noo hadhown iminka Hareeri Sagaala ilaa Tuurka, si wanaagsan bay noogu socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa weeye iminka hadda waxaan ka soo baxay Ceerigaabo 6dii subaxnimo, haddana waxaan marayaa Hareeri Sagaala. 1da waxaan gelayaa insha Allahu magaalada Burco. Markaan ka soo qaado basaska, ninka 6da subaxnimo ka soo baxaa magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay Ceergaabo, dee wuxuu u qadan tegayaa Ceergaabo Hargeysa. Gaadiidku markii hore iyo iminka faraq weyn baa u dhexeeya. Berigii hore gaadhigu markuu mar maro geerash buu geli jiray, iminka maasha Allah tabaaraka Allah dee waa gaadhigaa laamiga ordaya.
Sidoo kale waxaa iyana faa'iido ka helay dadka ku ganacsada magaalooyinka ay waddadani marto iyo dadka ku nool deegaanadaasiba.
Aniga magacayga Caashe Cabdi Cawad baa la yihahdaa. Magaaladan Tuurka ayaan deganay, Tuur Cabdille. Markaa wadadan faa'iido badan ayaan ku helay. Iyadoo aan waddadu jirinna waan ooli jiray, haddeer intay waddadu timina waan aalaa. Markaa faa'iidooyin badan baan ku helay, waddadoo noo furan oo dhiirigii aanu kaga raysanay, adeegii oo markiiba na soo gaadhaya, caafimaadkii dumarkii foolanayo markiiba lala cararayo, ambalaastu gaadhsiinayso Burco ama Ceerigaabo halkii ay u baahato. Faa'iido badan baan ku helay insha Allah. Xabkan saaka waxaa laga keenay magaalada Burcaan u dirtay, saakaan dirtay markiiba hadda waa laykano waan markii hore sidan muu ahayn, 3 habeen ama 4 habeen buu naga maqnaan jiray, ama dhiiri baa naga xanibi jiray ama gaari jaba. Haddeer gaari kalaa ka soo qaadaya, waa nagan ku afurayna. Markaa wado adeegyadaasaa ka mid ah adeegyada aanu ka faa'iidnay waddada, iyo kuwo kaloo lamid a, kuwo caafimaad, kuwo biyood.
Halkan waa degmadii Garadag, waxaanu taagannahay waa laamigii. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Raf bay ahaan jirtay, 2 habeen baa loo exi jiray Burco. Anigu waxaan ahay raggii wadi jiray gaadiidka in badan. Laba maalmood iyo habeen baanu socon jiray Burco markaanu dadka tabalaysan iyo naga dhalaya sidno. Maantana waa 3 saac. Mahaddaa Ilaah baa leh. Intii anigu aan meesha joogay 70 baan jiray, meel 5 kilomitir u jirtay magaaladaasa ku dhashay. Maanta dowladdan Waa u mahadnaqaynaa, dalkiina waa isgaadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jira oo jooga.
Waddada tani haddii ay insha Allahu tacaala soo gabagabowdo, waxaa noo qorshaysan waddooyin kale inaan waxa weeye aanu bilowno, hadday tahay kuwii hore u dhisnaa oo waxa weeye dib habeen lagu sameynayo, iyo hadday noqoto qaar cusub oo iminka aynu bilaabaynaba. Taas waxa keliya naga caawin karaa waxa weeye in muwaadinku cashuurta u bixiyo.
Waa kan madaxa dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo arrintaasi nooga warramaya.
Bulshooyinka reer Somaliland, waddooyinka ay ugu horeyso waddada Ceergaabo Burco waxaa laga maalgeliyey cashuurtii ay bulshada reer Somaliland bixiyeen. Sidoo kale waddooyinka kale ee aan hore idinku soo sheegayna waxaa laga maalgeliyaa dakhliga aad soo xaraysaan. Haddii dakhliga cashuurta si fiican u bixisaan, waxaa fududaanaysa in waxqabadkii wixii lagu qabanayayna fududaado oo ay wasaaradda maaliyaddu iyaduna waxqabadkeedii soo bandhigto, ka bulsho ahaanna laydin tuso wixii cashuurtiina wax lagu qabtay.